Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Qaabkan gurguuranaya idiin muuqdo waa qaabkii ugu dambeeyey ay samaystaan ciidamada istaraatiijiyadda ku dagaalamee Ruushku. Waa qaabka balastiga ee nukliyeerka xambaara ee lagu magacaabo RS-28 Sarmat, oo ah qaabka iyo gantaalka ay sida ugu weyn uga baqaan dowladaha reer galbeedka ahi, gaar ahaan dalka Maraykanku. Ma jiro hub kale oo ciidamada Ruushka gacanta ugu jira oo ay kaga cabsi badan yihiin qaabkaa idiin muuqda. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa baahidii ku khasabtay dowladda Ruushku inay qaabkaa samaysato, sida uu u shaqeeyo, xilliga la sameeyey, cidda curisay iyo waxa ku abuuray reer galbeedka inay si weyn uga baqaan qaabka. Daawada, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaana kaa codsanayaa inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaal uu midba ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo.